Waxaa gudaha isbitaalka The Labiib Hospital oo ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi lagu qabtay isu imaatin lagu daafurayay qalab casri ah oo dadka degan xaafaddu u baahnaayeen oo lagu soo kordhiyey isbitaalka, horeyna loogu aadi jiray goobo caafimaad oo xaafadda aada uga durugsan. Qalabkan oo ah mid casri ah ayaa ka turjumaya baahiyaha kala duwan ee adeegyada bulshada uu qabto The Labiib oo ah mid ka mid a isbitaalada ugu casrisan magaalada Nairobi, waxaana wixii hadda ka dambeeya uu isbitaalku bixin doonaa dhammaan adeegyada caafimaad qaybahooda kala duwan. The Labiib oo sidoo kaleeto maanta u dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii xarigga laga jaray ayaa waxaa ka mid a qalabka casriga ee uu soo kordhiyey mashiinada qaliinka, shaybaar casri ah uu dhammaystiran, neef caawiyaha, shaybaarka xanuunka koronaha iyo guud ahaan wax kasta oo lagu ogaado ciladaha kala duwan ee xanuunka aadanaha. Axmed Asmali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Islii kuna hadlayay guud ahaan magaca guddiga ganacsatada iyo kan xildhibaanka deegaanka xaafaddu ay ka tirsan tahay Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka warbixiyey waxyaabaha cusub ee The Labiib Hospital uu soo kordhiyey, isagoona mas-uuliyiinta isbitaalkan uga mahad celiyey in ay dadka bulshada ee xaafadda ku nool iyo weliba dadka kaleeto ee meelaha fogfog ka yimaada caafimaadkana usoo doonta halkan ay u keeneen qalab casri ah oo dhammaan xaaladaha caafimaad ee u baahan yihiin ay ku ogaan karaan.
Halkan maanta waxaa arkaysaan waa xaflad oo sanad guuraaga saddexaad oo Labiib Hospital. The Labiib Hospital se ula socotaan waa hospital casri ah oo xaafadda Islii ka furan. 3 sano ka hor xildhibaanka xaafadda Kamkunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa furay. Hosbitaal yar iska ahaa, hadda laakiin u balaartay. Qaar ka mid ah serviceka ay sameeyaan waxay la mid tahay hosbitaalada Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital camal ayay la tahay. Marka reer Islii maanta faraxay u tahay. Maanta waxay u tahay maalin oo dambaaldeg ah, maalin oo maaragtay aad iyo aad loo soo dhaweynayo, oo ah maalintii The Labiib Hospital uu furay albaabada uu furay reer Islii, oona maaragtay alaab qalab casri ah la keenay, ultrasound, blood test facility, haddaa la dhaho midwife facility, maternity, howlahaas dhan ayaa maaragtay ka furan. ICU xataa way ka furan tahay, HDU. Marka qalab casri ah, qalabkii aa ka heli lahayd Nairobi Hospital ayaa halkan ka helaysaa. Marka waa maalin farxad noo anaga ree Islii, haddaan nahay madaxda xaafadda Islii, haddaan nahay deegaanada, haddaan nahay ganacsatada xaafadda Islii. Maalin farax badan ayay noo tahay. Shacabka Islii waxaan ugu baaqi lahaa maanta in oo hadday maaragtay u baahdaan hosbitaal casri ah oo waxay doonaan ay ka helayaan, The Labiib Hospital oo ku yaalla waddada 12aad, 12 Street loo yaqaano, inay yimaadaan. Hosbitaalka waa hosbitaal oo dhalinyaro Soomaali ay leedahay, laakiin ajnabi baa ka shaqeeyo. Islii saa ogtahay, Islii maaragtay waa xaafad dadka dhan ay degan yihiin, Soomaali iyo Soomaali waxaan ahaynba. Marka waa hosbitaal oo maaragtay cosmopolitan ah, staffkiisa uu diverse u yahay. Marka reer Islii meel kale ha u doonanaya service, The Labiib Hospital hala yimaado.
Mas-uuliyiinta The Labiib Hospital ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan dadka adeegyada caafimaadka qaybihiisa kala duwan u baahan oo Soomaalida iyo bulshada kaleba, kuwa ku sugan magaalada Nairobi iyo kuwa ka yimaada gobolada iyo xitaa kuwa ka yimaada wadanka dibadiisaba, in ay u samayn doonaan adeeg caafimaad oo hufan oo dhammaystiran. Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.